الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير، ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. Waxaan ku soo jirnay suurat Shuuraa oo cashirkeenu ka bilaabanaya aayadda 32aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo horreysay isagoo inooga xikaayoodo, inoo sheegay awooddiisa iyo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn inay ka mid yihiin ee alla lagu garto jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa abuurka samaawaadka iyo dhulalka, iyo waxa uu intaa dhexdooda alla uu ku fidiyey oo khalqi Ilaahay ah. Alle subxaana wa tacaala awood buuna u leeyahay markuu doono inuu isu keeno. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey wixii idinku dhaca oo musiibo ah waa waxaad idinku gacmihiinna ku keensateen. Wax badan ood gasheenna Ilaahay waa idin dhaafa, oo waxaad gasheen oo idil Ilaahay idinma qabto. Waxaad gasheen in ka mid a oo waxaa idinku sabab aad u noqoteen buu Alla idiin qaban, laakiin inta badan Alla waa idinka xafinaya. Ilaahayna kuma caajisgelin kartaan dhulka dhexdiisa, kama fakan kartaan, idinkamana cajizaya Alla subxaana wa tacaala inuu idin halaago oo idinka arguto haddaad Ilaahay dariiqiisa diidaan. Aayaddan Alla wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala qudradii iyo aayaadkii meelihii Allahan u daliishanaynay yuu Alla iskaan barayaa weli. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadaha waaweyn ee ina tusaya qudradiisa iyo awooddiisa unbay ka mid tahay aljawaari, kuwa soconaya doomaha, aljawaari asufun, doomaha ku socda filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, xaal ay buuro la mid yihiin waaweynida iyo muuqaalkooda. Oo markay doon markabku uu kaa fog yahay oo badda uu ku jiro oo qaarkiisa hore keliya un arkayso, waxaad moodi buur meesha ku taala, badduuna dul socdaa, ma liqayso, boqolaal tan buu wadaa oo culays, biyahana ma gelayo. Muuqaalka kor markaad ka aragtana waxaad moodaysaa buur meesha ku taala. Waxaas Ilaahay aayadaha ina tusaya awooddiisa iyo jiritaankiisa ayay ka mid tahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah iyo kuwa tansiiliga intaba unbay ka mid yihiin aljawaari, kuwa kowniga ah wey, kuwii soconayay filbari badda gudahe, filbaxri badda dhexdeed, kal aclaami, xaal ay la mid yihiin buuro waaweyn meel fog aad ka arkay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: in yasha, Allah hadduu doono, yuskin iriixa ama yusakin, labadaba laba qiro.
Yuskin, Alla wuxuu istaajinayaa alriixa, dabayshii maraakiibtaas ay ku socoto, oo kolba dhinaca ay maraakiibtu u socoto ayay u daadayaan. Haddaa diyaaraduhu markay degayaan dabaysha kama hor yimaadaan degiddooda, kolba dhinaca u socotay u degtaa diyaaradda. Garoonkii aad saa ka soo degtay oo dhinaca aada u jeed diyaaraddu u jeeda ay u degtay, waxaa laga yaabaa niska dambe inay dhinacaa u degto. Waa dabaylaha dartood, kama hor tagaan. Markaasuu Allana wuxuu lehy subxaana wa tacaala, in yasha Allah hadduu doono yuskin. Ficilku waa jawaabkii shardiga. In yashaa jawaabu shardigii waa ficlu shardigii. Jawaabku waa maxay? Yuskin. Ficilku waa uu reeban yahay, waxaa loo xarakeeyey takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Alla wuxuu xasilinayaa hadduu doono ama joojinayaaba alriixa, dabayshii doomahaas ay ku socdeen. Fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii rawaakida, kuwa taagan, dhinacan aan u dhaqaaqayn. Dabaysha hadduu Alla joojiyo ay ku socdeen, xaggee ba u dhaqaaqayaan? Waynu istaagi. Waxaa lagu sawirayaa balbadda iyo waxa ku jira iyo sida Alla ugu tasarufayo. Fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii iyo maraakiibtii rawaakida, kuwa taagan, dhinacan aan u socon. Calaa dahrihi, badda dusheeda ayay istaagayaan, meel lama socon karaan hadday dabayshu istaagto. Inna fii daalika, kaa laguu soo sheegay dhexdiisa unbuu ku sugan yahay oo Ilaahay inuu ku tasarufayo aayaadkiisa, maraakiibtaa badda ku dhex socota iyadoo boqolaal kun oo tan wadda culayska, adigu haddaad dhex istaagtaan ooda dabaal aqoonina aada degaysa. Waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin Ilaahay awooddiisa iyo jiriddiisa ina tusaysa. Yay ugu sugan tahay? Likulli sabbaarin, mid sabir badan oo mu'mina. Likulli mu'minin sabbaar. Gaalka sabirkiisa wax ka soo qaad ma leh. Mu'minka sabra facaal weliba sabirka badan ayay aayaad ugu sugan tahay. Shakuur, oo haddana Ilaahay nicmadiisa ku shukriya. Wuu ku sabrayaa masaa'ibta ku dhacda, wuu ku shukriyaa nicmada uu helo. Kaa ayaa marka daliil ay u yihiin aayaadka Ilaahay. Aw amase in yasha, Alla hadduu doono, yuubiqhunna, Alla waa halaagayaa doomihii. Jumlada hore kusoo codsan tahay. In yasha hadduu doono yuskin, Alla wuu istaajin arriixa, dabaysha, markaasay doomihii iyo maraakiibta ahaanayaan kuwa xarkagay badda dusheeda. Aw amase yuubiqhunna, ama Alla waa halaagayaaba. Oo yuskintaas yacni wuu istaajinta waxaa laga wadaa dabayshiiba xasilin oo si degan ayay markaa ugu dul socon maraakiibtu, sida iyagoo berri ku socdoo kale. Fayadlana rawaakida, kuwa taagan badda dusheeda ayay ahaanayaan. Aw yuubiquna, ama Alla wuuba halaagi oo markabkii biyihii baa liqi. Muxuu Alla u halaagayaa? Bimaa kasabuu, bini aadmigu wixii ay kasbadeen sababteeda ayuu Alla u halaagayaa maraakiibtii iyo doomadii. Maraakiib lasoo raray oo boqolaal tan oo shixnada wadda, ama kumayaal baabuura wadda, ama diyaarada wadda, ama raashin iyo dhar wadda ayaa degay. Markabkii baa degay. Maxaan soo marnay markii hore? Inay rawaakid inay ahaayeen badda dusheeda kuwa taagan ama socda markuu Ilaahay dabaysha xasiliyey. Ow yubiquna, ama Alla wuu halaagi doomihii iyo maraakiibta.
Bimaa kasabuu, waxay gelayaan sababkeeda ayuu Alla u halaagaya. Wayacfu can kasiir, wax badanna la waa cafinaya. Intaa halaag markabkaa degay in badan buu Alla cafinayaa, kuwo badan baa badbaadaya baddii dhex maray. U qaban maayo bimaa kasabuu, wixii ay galeen oo dhan Alla u wada qaban maayo, yar buu u qabanaya. Bal inay isgartaan. Ha. Wayantaqimu Alla waa yani Alle wayacfu, Alla wuu cafinayaa can kaiirin, in badan buu Alla cafiyaa. Wayantaqimu, wuuna aarsan Alle, xana uu kaga aarsan, in badanna wuu cafiyey. Oo muxuu uga aarsanayaa? Wayaclama, liyaclama aladiina, kuwii inay ogaadaan, yujaadiluuna ku murmaya, fii aayaatinaa, aayaadkanaga ku murmaya, maa lahum inaynan u sugnaanin kuwaas min maxiis, meel loo cararo. Ilaahay meel looga fakan karin is jiro bad iyo berriba. Inay ogaadaan yuu Alla saa u yeelayaan, oo maraakiibtii qaar badda ku dhex jirtayna u halaagayaan, qaarna u badbaadinayaan, in badanna wuu ka cafinayaa, wax yarna wuu u qabanayaa. Liyaclama aladiina, kuwii inay ogaadaan, yujaadiluuna ku murmayo, fii aayaatina ma lahum min maxiis, bad iyo berri meel Ilaahay looga fakan karo inaysan jiro. Oo hadday moodayeen badahaas iyo maraakiibta ay isku haleynayeen, Ilaahay waa kaga argoosanaya, berrigiina waa kaga cirkana waa kaga argoosanaya. Meelay kaga fakan karaan qiyaamada, meelay u baxsan karaanna ma jiro. Qiyaamadii markii la tagana meel ay u cararayaan ma ay jirto, inay sidaa ogaadaan. Nasal Allah subxaana wa tacaala. Maa lahum min maxiis, meel ay u cararaan in ayna jirin inay ogaadaan. Alla marka wuxuu subxaana wa tacaala: famaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin wuxuun ah, wax alla wixii laydin siiyey oo haysataan oo wuxuun ah, wuxuu dooniba ha badnaado ha yaraado, famataacu lxayaati addunyaa, adduunyadan raaxadeeda iyo nolosheeda wey. Adduunkan aad joogtaan raaxadiisa wey. Wixii laydin siiyo oo adduunka laydinku siiyo waa mataac, waa wax yar oo raaxaysiya. Wa fi lxayaati dunyaa, adduunyadan dhow ama liidata dhexdeeda ahaata. Famaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin wuxuun ah, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda wey addunyaa dhoweyd ama liidata. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ah yaa khayrun u fiican, wa abqaa u baaqshinimo badan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta. Waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay tala saarta, waxaasaa fiican, isagaana baaqi ah. Oo waxaan adduunka ku saabsan waa wax dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqi. Waxaad haysataan wuu dhammaan, waxa Alla agtiisana ma dhammaanayo, waa baaqi. Tiba Alla wuxuu le subxaana wa tacaala: wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ah yaa khayrun u fiican, wa abqaa u baaqashanimo badan, liladiina aamanuu kuwii rumeeyeen, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta, oon cid kale isku halaynaynin, Ilaahay uun tala saaranay. Waa kuwee kuwaasi? Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Iimaankii iyo camalkii iyo tawakulkii, kulli waa cibaado, waa laynoo sheegay cibaadada anwaacdeedii weeye. Waaladiina kuwii weeye kuwaasi yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiis kuwooda kiisa waaweyn ka fogaada, iyo walfawaaxisha, Iyo foolxum oo dhan, faaxishadii oo zinadu ugu horreyso iyo dembiyada kabaa'irta waaweynoo shirkigu kow ka yahay, kuwa ka fogaada wey. Ilan dadka macsuum ma aha, malaa'igna ma aha, ambiye iyo rusulla ma aha, waxbaa ka dhici, laakiin maxay way is ilaalinayaan? Is-ilaalintaa oo sifadoodii hore yaa waxaa ka mid ahayd kuwa mu'miniinta oo Ilaahay tala saarta. Taasaa waxaa keenaysaa dembiyada lagu halaagsanay muubiqaadka waaweyn in ay ka fogaadaan, iyo fawaaxishta alla wixii sharciga foolxumo ka ah ku ah inay ka fogaadaan, oo zinadu ay kow kow tahay, kabaa'irtana shirkigaa kow ka ah, waxaas oo dhan kuwa ka fogaanaya wey. Maxaa kaloo tilmaamahooda ka mid ah? Wa idaa maa gadibuu, markii ay cadhoodaan, hadday cadhoodaan, maa iyo idaa hadday kulmaan maadaa zaa'ida laga dhiga. Wa idaa maa gadibuu, markii ay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna, iska dhaafa oon aar gudanin. Iyagoo markay cadhoodaan waa kuwa cadhadooda qariya. Waalkaadimiina algayb waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Nabigu wuxuu uri sal ly slam: laysa ashadiidu bisurca, ninka xoogga badan ma aha ninka dadka lagda legdinta badan. Inama shadiid, ninka adag waxa weeye aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, ninka naftiisa celiya markuu cadhoodo ee aan fulinin wixii uu ku cadhoodo, isagoo weliba awood u leh. Kuwana waa maxay? Waidaa maa gadibuu, markii ay cadhoodaan, hum ayagu yakfiruuna, iska dhaafa, iyagoo awood u leh inay wixii fuliyaan haddana iska xafiyaan. Tilmaamahoodii baa lasii wadaa. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay lirabbihim, rabbigood ajiibay, oo markuu Ilaahay u yeedhay oo iimaanka iyo camalka wanaagsan ugu yeedhay, kuwa alla ajiibay. Istajaabuu lirabbihim, markii baatinkoodii iyo iimaankii iyo tawakulkii iyo cafwigii iyo akhlaaqdoodii laga soo sheekeeyey, yaa waxaa li waxay saas u yeelayaan. Waaladiina istajaabuu waa kuwa Ilaahay ajiiba lirabbihim, rabbigood. Istajaabuu lirabbihim, maxay ku ajiibeen? Ajaabuuhu biitibaaci rusulihi, rusushiisa inay raacaan baa alla ka aqbaleen. Ficla alawaamir, wixii uu amray inay sameeyaan ayay alle ka ajiibeen. Nawaahidii inay ka fogaadaan, lianna Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Muuminiinto, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markii alle iyo rasuulkiisa wax idin noolaynaya oo diinka ah ay idinku yeedhaan. Tiibu marka alla leeyahy: waladiina kuwii wey istajaabuu ajiibeen lirabbihim, rabbigood. Maxaa kaloo ka mida tilmaamahooda? Wa aqaamuu salaata, salaadiina oogeen. Salaadihii oo inay Ilaahay ajiibaan waxaaba ka mid ah inay salaadihii oogaan. Wa amruhum, arrintooduna shuuraa, wadatashi ay tahay, ka tashadaan umuurahooda, baynahum dhexdooda. Wa amruhum, amarkooduna shuuraa ay ahaadeen, wadatashi baynahum dhexdooda. Wa mimaa rasaqnaahum, waxa aanu siino oon ku irsaaqnana, yunfiquuna, wax ka bixiya. Tilmaamahaas oo dhan bay leeyihin dadka wanaagsan. Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum, hadduu asiibo oo ku dhaco albagyi, gardarro, haddii la gardaraysto dulmi yacni ay dareemaan, hum ayagu yantasiruuna, gargaarsada, isdifaaca oo aan isdhiibin oon dulli ahayn. Markii la dulmiyo awood ay u leeyihiin, hum yantasiruun, inay gargaarsadaan, iska celiyaan dulmiga. Kuwaa wey oo iimaankaas iyo salaada iyo daacada Rabbi kuma bixinayso dad sakaraada in ay yihiin oo dulmiga qoorta dhiibta ma aha. Waaladiina idaa asaabahum albagyi, waa kuwa markuu dulmi asiibo oo la dulmiyo, hum yantasiruun, gargaarsada.
Kuwa iska celiya weeye dulmiga ee aan madaxa dhiibanin. Markaasuu Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa loogu oggolaaday inay isdifaacaan oo ay gargaarsadaan, waxaa loogu oggolaaday wa jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu sayi'atun xumaan weeye oo midluhaa iyadoo kale ah ee aan xadgudub lahayn. Haddii ruuxa xumaan lagu sameeyo, abaalka xumaantaasi abaalka lagaga jawaabo ayadii in la mida in la yskaga celiyo. Marka middan dambe asaga ruuxay xumaan ku tahay, laakiin kan iska difaacayo intii lagu sameeyey in la gaadhsiinaya, isagu waa difaac shareecadaa u ogol, laakiin waa baabulmushaakala ayay balaaqadu tidhaahdaayo. Maadaama ninkan dhib loo geystay, hadduuna waa laga soo sheekeeyey, waa kuwa iska cafiya iska dulqaata, hadduuna yeelin wa jazaau sayi'a, xumaan abaalmarinteedu sayi'atun waa un xumaan oo midlaha intii in la eg, xadgudub laguma ogola. Saasaa lalehay subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla wuxuu yidhi, faman cafaa, ruuxu iska cafiya wixii loo geystay oo wa aslaxa wanaajiya, ruuxii u geystay dulmiga iyo asaga wixii ka dhaxeeyey islaax u beddela iyo wanaag, fa ajruhu kaa ajarkiisu sidaas sameeya calallahi, ilaahay dushiisa. Ilaahay unbaa ajarka uu leeyahay. Ninkii markii dulmi, maxay shareecadu ku ogolaatay? Haddii lagu dulmi intii lagu geystay in lagana iskaga difaaco oodan xadgudbin, mitluhaa inta in leeg. Laakiin maxaa ka fiican baa layihi, faman cafa, ruuxuu cafiyey wixii loo geystay, wa aslaxa hagaajiyey wixii idin dhex maray, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisu ilaahay korkiisa. Wax garan kara ajirka uu helayo ilaahay unbaa og. Ruuxa sidaa yeela, adoo lagaa gardaran yahay, candhuuftaada dib u laqa, iska cafiya, kiina maxaa wada socda? Cafin aad cafido iyo caloosha ood wax ugu qabanine waa aslaxa, wixii fiimaa baynakumna aslax hagaajiya. Ee intaan cafiyo yaan cuqdo u hayn, cafis maaha kaas. Maxaa la rabaa? Cafi iyo islaax inay wada socdaan. Maxaa la diidayaa? Faman cafaa, ruuxuu cafiya ruuxuu dhibka u geystay, wa aslaxa haddana hagaajiyo oo wixii ay uu ka tabanay haddana wanaag u bedela oo yidhaahdo waxba isuma qabnay, anugu waan ku cafiyey, ana kuuma qabo, islaax haddana arrintii ka gala. Ee ina intaad tidhaahdo hebel waan cafiyey, aada cuqdo una hayso, cafis maaha kaas, ajir ka heli maysid. Maxaa jira? Inahu Alle subxaana wa tacaala laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, dadka dulmiyaal falowga Alla ma jecla, oo shirkigu ugu wen yahay. Alle daalim ma jecla, taasaa ku filan daalim inuusan daalim Ilaahay jeclayn. Markaasuu Alle wuxuu subxaana wa tacaala waliman intasara, ruuxii gargaarsada oo wixii lagu sameeyey yacni ka gargaarsada bacda dulmihi, intii la dulmiyey kadib oo dulmi loo geystay, wuxuu iska celiya oo ka gargaarsada, fa ulaa'ika, kuwaas isdifaacay ee dulmigii lagu sameeyey ka dhiidhiyey ee ka gargaarsaday, maa calayhim korkooda ma aha min sabiilin, wax jid ah oo lagu eedeeyo kuwaa korkooda ma aha, eed male kuwaas. Ninka markii logdo intisaarka sameeyo iska difaaco, xumaantii iska celiyo, maa calayhim sabiil, korkooda wax dembi ah ama lagu eedeeyo jid ah, jid lagu eedeeyo ma laha, waa loo ogol yahay intaana. Inama sabiilu, jidku wuxuu ahaaday oo ama lagu ciqaabayo ama lagu eedeynayo cala aladiina kuwa yadlimuuna annaasa, dadka dulmiya, wayabquuna yacni kibra, fi lardi, dhulka dhexdiisana ku kibra, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Jid waxaa lagu leeyahay oo in lagu ciqaabo ay tahay ama lagu eedeeyo kuwa dadka dulmiya, arlada Ilaahayna ku kibriya xaq la'aan. Ulaa'ika kuwaas dadkana dulmiya dhulkana ku kibra, Lahum waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo aada u xanuun badan, xanuujiya, cadaab bay adag bay leeyihiin. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala walaman sabara, ruuxii laakiin sabra wixii loo geystay, wagafara iskana dhaafa, ina daalika arrinkaas inuu sabro wixiina iska cafiyo, arrinkaas la min casmi lumuuri, umuuraha kuwooda waaweyn ee dadka loogu dembi dhaafay loo qasto ayay ka mid yihiin. Inuu ruuxii markii hore maxaa lagu ogolaaday? Inaad gargaarsato, dulmiga iska celiso, oo intii lagu geystay aadan xad gudbina, intii fain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum, intii in le wajazaau sayi'atin sayi'atu mithla faman cafaa wa aslax. Tanna maxaa la yidhi? Walaman sabra, ruuxii sabra wagafara iskana dhaafa, ina dalika arrinkaas la min casmi lumuuri, umuuraha kuwooda waaweyn ee loo qastay dadka loogu dambi dhaafo ayay ka mid tahay. Marka ha moogaani wey sabir iyo inaad dadka iska cafido, taasaa lagu taxriidinaya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala waman ruuxi yudlil illaahu, alla uu lumiyo oo uu qadaro baadinimadiisa, famaa lahu uma sugnaanin ruuxaas min weliyin, mid weli ah oo umuurtiisa tawaliya oo maamula, min bacdihi ilaahay intuu dhumiye kadib ruux gacanta ku qabto oo umuurtiisa tawaliya hel u maayo. Ruuxii baadiyeysta oo jidkaa baadida qaada oo ilaahay ugu talagalay baadinimo, cid hanuunin karta male. Waman yudlil illaah falaa haadiya lahu. Waman alla wuxuu yudlil, ruuxii alla uu dhumi, allahu alla baadiyeeyo oo baadinimadiisa uu qadaro, famaa lahu uma sugnaanin oo heli maayo min weliyin, wax weli ah, wax gargaaro ah, wax umuurtiisa tawaliya, min bacdihi, min bacdi idlaali illaahi, ilaahay intuu dhumiye kadib heli maayo. Wa taraa waad arkaysaa qof kasta oo hadal ka suuroobow khitaab ama nabigaba calayhi salaatu wasalaam, addaalimiina daalimiintii waad arki doontaa, kuwii dulmi falayowlkii waad arki doontaa, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba, lamaa ra'ow alcadaaba, cadaabka markii ay arkaan qiyaamadii, yaa waxaad arki yaquuluuna iyagoo leh hal ilaa maradin, war noqod ma jiraa, min sabiilin, jid aan ka noqono, yaa garanaya waddo dib noo celisa, meesha aan ka nimid wax waddo ah, wax noo furan oo jid ah oo aan ku noqon karno ma jira. Qiyaamadii markii la tagay isweydiinaya hal ilaa maradin, war marjac iyo noqod ma jiraa, min sabiilin, jid ahaan jid aan ku noqon karno yaa garanaya, iyagoo isla hadlaya oo saa isweydiinaya ayaad qiyaamada arki doontaa. Wa taraahum waanaad arki doontaa yucraduuna ayagoo loo bandhigayo inta lasoo kaxeeyo calayhaa naarta loo bandhigayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa foorara, min adulli, dulliga darti, dulliga haysta, iyagoo ruux markuu dullaysan yahay kor ma dhowri karo, madaxuu foorarin, ayagoo foorara min adull, dulliga saaran darti ayaad arkaysaa. Yanduruuna markaasay fiirinayaan min darfin khafiyin, daymo hoos ah, hoostay iska fiirinayaan, ama cadaabka hortooda taaganee loo bandhigay yay hoos ka fiirinayaan. Oo ruuxu markuu baqayo waxa uu ka baqayo hoos buu ka fiirinaya, indhaha kuma taagi karo, indhaha kuma taagay wuxuu ka cabsanay. Min darfin khafiy, daymo qarsoon ayaa cadaabka hoos ka fiirinaya iyo waxa haysta. Wa qaala aladiina markaasay kuwiina waxay yidhaahdeen aamanuu mu'minoobay markii nimanka waxa haysta arkaan, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray, khasiruu khasaariyey, anfusahum naftooda khasaariyey, wa ahlihim wixii ehel u ahaa ay maamulayeen iyo dadkii ay maamulayeenna khasaariyey yowma alqiyaama. Khasaare waxa weeye ninka khasaariyey Naftiisii iyo ehelkii mas-uulka ka ahaaba oo dulmi iyo shirki iyo cisyaan Ilaahay iyo diintoo laga leexdo, ninka ehelkiisii iyo naftiisiiba ku khasaariyey kaa wey. Ilaa Ilaahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waqifuuhum innahum mas-uuluun. Soo ururiya, soo joojiya meesha, waa la weydiin wixi ay galeen. Markaasaa alla wuxuu leh subxana wa tacaala: waqaala aladiina aamanuu. Iyagana waa loo raaxaynaya mu'miniinta, dadkii daalimiinta dhibi jiray yaa la tusayaa sida waxaana u dambeeya, fiiriya idinkuna ku raaxaysta waxa haya, waxa haysta mu'miniina ku raaxaysta. Markaasay mu'miniinta waxay odhanayaan: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii way khasiruu khasaariyey, anfusahum naftoodii iyo wa ahlihim dadkoodaba kuwa u khasaariyey yowma alqiyaama. Alaa hooyay baraaruge, ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta, fii cadaabin, cadaab bay ku sugnaanayaan, cadaabkaasoo muqiim, daa'im ah, aan laga daminayn ayay ku sugnaanayaan. Wamaa kaana uumana ahaanin lahum ayaga min awliyaa'a, kuwo awliye u ah oo umuurahooda tawaliya. Nintaasaa zaa'idaa awliyaa waa ismu kaana wey. Wamaa kaana uuma ahaanin min awliyaa, awliyaau adoo yidhi oo kale wey, kuwo awliye ah oo umuurtooda tawaliya lahum iyaga uma ahaanin, awliyadaasoo yansuruunahum u gargaara ma helayaan. Min duuni illaahi, min gayri illaah, ilaahay hayrkii, wax Ilaahay ka sokeeyo oo awliye lagu magacaabo oo gargaarayaala oo gargaar iyo nasri iyo ay waxtar moodaan oo ay heli doonaan ma jirto. Waman yudlil illaahu, ninkii Alla dhumiyo, famaa lahu uma sugnaan min sabiil, jid uu ku hanuuno heli maayo mar haddii Ilaahay dhumiyo subxaana wa tacaala. Saasaa la leeyahay. Markaasaa Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: istajiibuu, war ajiiba. Innagaa laynoo danaynaya ujeeda markii laga soo sheekeeyey daalimiinta xaalkoodii iyo qiyaamada waxa ku dhacaya iyo tamaniga ay tamaninayaan adduunkii inay ku noqdaan iyo qoomamadooda cadaabkii markay arkaan iyo wax hortooda yaalla ee loogu talagalay, waxaasaa yaa idinka horreeye, maantaad fursad haysataan ood adduunka joogtaane, istajiibuu, war aqbala oo ajiiba lirabbikum, rabbigii idin lahaa ajiiba, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, laa maradda, wax celin kara uusan u ahanin, lahu maalinkaas, min Allahi, ilahi xaggiisa. War waxaad ajiibtaan maalin aan wax dib idin celin kara jirin, Ilaahay xaggiisa cid kala soo noqon karta aysan jirin. Istajiibuu, ajiiba oo aqbala, lirabbikum, rabbigiin aqbala, min qabli an yaatiya, intuusan iman ka hor, yowmun maalin intayna imanin, laa maradda lahu, wax celin kara uusan jirin, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Maalinka ayada maa lakum idinma sugnaanin, heli maysaan, min malja'in, meel la magan galo, yowma-idin maalintaas ma heli doontaan. Wamaa lakum idiinna ahaan maayo oo heli maysaan min nakiir, wax inkira oo yidhaahda dadka waxaan ha laga daayo oo ka hor yimaadana ma heli kartaan, heli maysaan maalinkaas. Mid abukaato ah oo idin difaacana heli maysaan, noqodna heli maysaan, labada waa isku la idinana celin maayo oo adduunkii u noqon maysaan. Mid idin maanta mid maaragtay abukaato ah oo idiin doodana heli maysaan. Nakiir, mid inkira oo yunkiru waxa idin haysta, wamaa lakum min nakiir, ama waxaa weeye ma helay, idinma sugnaan, min nakiirin, min qudratin, wax awooda oo calaa inkaari maa waqaca minkum, wixii idinka dhacay idinka inkira, ama wixii maaragtay, ama waxaa weeye wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin, idinku wax inkir ah oo maalinka aada inkiri kartaan ma jiro.
Inta waa lagu fasiraya tafaasiirta. Marka waxaad ku daysaa maa lakum idinma ahani min maljayn meel la magan galo yowma-idin maalintaa idinma ahaan, wamaa lakum idinmana sugnaanin oo heli yani uumalihi min nakiir, wax inkirid ah oo wixii aada gasheen maanta aada inkiri kartaanna ma jiro. Ana ma inkiri kartaan, haddaad inkirtaanna laydinka yeeli maayo, ma laydinka yeelayo. Wamaa lakum min nakiir, maalinkaasna waxba ma inkiri kartaan, saasaa laleeyahy subxaana wa tacaala. Fa in acraduu, haddii ay jeedsadaan oo diintii ila istajiibu alla aqbala la yidhi, haddii ay ka jeedsadaan, fa in acraduu, hadday iimaankii iyo wixii loo bandhigay ay ka jeedsadaan, alla subxaanahu wa tacaala nabiga waxaad ku tiraa, Ilaahay baa u sheegaya, fain acraduu, markaad u yeedhay kadib hadday jeedsadaan, famaa arsalnaaka, adiga ma annaan ku dirin, calayhim korkooda xafiidan in aada ilaalisid, dembiga inaad ka ilaalisid adiga laguma dirin, iyo gaalnimada laguma dirin. Maxaa laguu diray? Inaad gaadhsiisid. Saas alla lehi subxaana wa tacaala. Fain acraduu, haddii ay jeedsadaan, famaa arsalnaaka, nebi Maxamedo ma annaan ku dirin, calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliya inaad noqoto, oo dembiga iyo gaalnimada iyo waxay ka sameeyanayaan adigu inaad ka ilaaliso laguma dirin, ee waxaa laguu diray adigu inaad gaadhsiisid. In calayka maa calayka, korkaaga ma aha ila albalaq, gaadhsiin mooye. Ducaaddana waa sidaasoo kale, inaad dacwada gaadhsiisaan ummadda idinka la xil idinkama saarna, yaa Ilaahay qalbiga iimaan u gelinaya oo hanuuninaya, adiga xilkaa saar ma jiro. Laakiin xilka ku saaran waa maxay? Adigu dadka diinta u sheeg, taasaa xilkaa saaran. Ee imisaa ku ajiibaysa xilkaama saara. Adigu maxaa shaqada lagugu ogyahay? Waa maxay shaqada lagugu ogyahay? Waa in maxaan ku idhaahdaa taa wey. Fain acraduu, haddii ay jeedsadaan, famaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin, calayhim korkooda xaafidaa, mid xafiida in aad tahay kuma anaan dir. In calayka maa calayka, korkaaga maaha ila albalaaq, gaadhsiin mooyaane. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, wa innaa annaga eebbaa idaa adaqnaa, haddaan dhadhan siino, al insaan, insaanka haddaan siino, adaqnaa bimacnaa siino, minaa xagga naga xaal ay ka ahaatay raxmatan, haddaan naxariis siino, farixa bihaa, wuu ku kibreeyaa insaanka. Haddaaban u naxariisano oo naxariis iyo barwaaqo iyo adduun la siiyo, farixa bihaa, farax kibir ku kibrayaa nicmadii Ilaahay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun xumaan, bimaa kii sababtiina ay tahay qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, fa ina alinsaana, insaanku markaana kafuur, mid gaalnimo badan wa. Hadduu nicmo helana wuu kibri, hadday dhibaata ku dhacdana Ilaahay u noqon maayo, wuu gaaloobi. Ilaahay aniga wakii aan ku soo marray suuratu maxay ahayd, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala, wa ama alinsaan idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqa fayaquulu rabbii ahaanan. Miisaankiisu markay isugu toosan tahayna Ilaahay baa rabuu leeyahay, markay ka kala dhacdana Ilaahay waa i dayacay oo Alla waa i nacay buu leeyahay. Miisaan kala male, kullina waa ibtilaa wey. Wa innaa annaga idaa adaqnaa, markaan siino on dhadhan siino, alinsaana insaankii, minaa xagga naga xaal ay ka mid tahay raxmatan, farixa waa farxayaa, bihaa nicmada uu ku farxay, bimacnaa farixa waa kibriyaa. Wain tusibhum, hadday asiibtana, sayi'atun xumaan iyo dhibaato, bimaa kii sababtiina ay tahay sayi'adu qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen. Ilan insaanka ayaa ismu jinsi ah, waxaa damiirkan aydiihim loo yidhi oo loo jamciyey. Marka horena insaan Oo ismu jinsi ah oo mufradna maaragta u noqon kara. Fa ina alinsaana insaanku kafuurun mid gaalnimo badan. Lilaahi allay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walarda dhulalka mulkigooda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mulkan buu u leeyahay wa tasarufan wa qahran, intaba Ilaahay baa iska leh, cid kula doodi karta ma leh. Yakhluqu alla waa abuurayaa maa yashaa, wuxuu doono alla abuuraa. Yahabu alla waa siinayaa, wuu u hibaynayaa liman ruuxu yashaa uu doono inaathan gabdho ayuu Ilaahay gabdho keli uu siin. Wayahabu Ilaahay waa siinayaa, waa u hibaynayaa liman ruuxu yashaa uu doono addukuura kuwa lab oo wiilaluu siin. Ow amase yusawijuhum, Ilaahay waa u labaynayaa, yusawijuhum wuu u lamaanaynayaa oo wiilal iyo gabdho isugu darayaa. Yusawijuhum alla waa u lamaanaynayaa, wuu isugu dari dukraanan wiilal iyo wainaatan gabdho ayuu alla u lamaanaynayaa oo isugu darayaa, wey labadiiba wuu siinaya oo nicmadaasay ka mid tahay. Wayajcalu alla wuu yeeli man yashaau kuu doonana caqiiman mandhalays buu ka dhigi. Adiga markii gabdhaha lagu siiyo waa nicmo, markii wiilasha lagu siiyo waa nicmo, markii la isugu kaa daro waa nicmo nicmo dhaafta. Mid baa jira madhalaysa oon dhalinba, kullina waa ibtilaa iyo imtixaan. Laguma garto jacayl Ilaah iyo nacayb Ilaah. Waa miisaanka bini aadmigu inay gabdhiyo wiilal farqi u kala yeelaan. Isma jeed, kii alla barakada geliyo ayaa barakaysan. Innahu alle muxuu saa u yeelayaa? Alle caliimun waa alla ku cilmila addoommadiisa xaaladooda iyo ruux walba waxa uu cunama ee uu ku habboon yahay buu alla ogyahay. Qadiirun awood buuna u leeyahay inuu waxaa siiyo. Ogow marka waxa lagu siinayo Allah wuxuu ku cilmi leeyahay oo og waxa adig kuu cunama, waxa xaaladaada ku fiican tahay, waxa adiga maslaxada kugu jirto Allah ku maamulaya. Maamulka Allah ka socda. Waa inaad ogaatid cilmi Ilaahay inay arrintan ku dhacday. Soo ma jeed? Wamaa kaana libashari. Qolyaha waxay soo jeediyeen mushrikiintii ah, nabigay u soo jeediyeen mushrikiin kufaar Quraysh, sidii Nabi Muuse oo kale isagoo Ilaahay kula hadlahayo maan maqallo. Ila Banu Israa'iil nimankan waa niman aada u liita oo xumaantooda lagaga sheekay Qur-aanka in badan. Suuratulbaqara keligeed saddex meelood markii laba loo qayb laba la dhaho Banu Israa'iil baa ka sheekaysay iyo nimankaa dhibkii ambiyada ku qabsaday. Markaa Fircoon laga badbaadiyey oo Fircoon la halaagay oo ay arkeen nicmadii iyo beerihii iyo wixii iyaga lagu wareejiyey, ayaa waxay yidhaahdeen arina Allaha jahra. Muusow, Ilaahay si caddaan horta Ilaahay oo kula hadlayo aan maqallo. Kallama Allahu Muusa takliima. Waana kii ikhtaara qowmahu 70, 70 culimadoodii intuu ka maray yuu yidhi kaalay dhegaysta, Ilaahay oo ila hadlaya. Hadalkii alla markay kitaabkii Towraada Muuse kula hadlay ay dhab u dhegaysteen, iyo waxay dhaheen intaan naguma fidle, arina Allaha jahra, Ilaahay indhaha noo saar. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yihi rabbi arinii andur ilayk, Ilaah waxaan rabaa intaas iga codsadeene inaan ku arko. Ilaahayna hore u sheegay laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay adduunka lagu arki maayo, mu'miniintu ku arki maayaan, laakiin qiyaamada jannada iyo raalliga laga noqonayo ayay Rabbi aragtidiisu ka mid tahay. Soo ma jeed? Ilaahay waa la arki qiyaamada, mu'miniinta unba arki. Amaa gaalada yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun, Ilaahay aragtiisa waa laga xijaabi kuwaa gaalada waa laga xijaabaya. Soo ma jeed? Laakiin mu'miniintu waa arkaya. Nabi Muuse markii ay ka codsadeen Ilaahayna tus, oo asna uu yidhi Ilaahayo bal inay rumeeyaan inaadna tustaan rabaa, aad iskaana tusto. Ilaahay wuxuu yidhi war ima arki kartaan, Buurtaas weyn oo buurtii lagula hadlaya yaan istusayaa oon tajalli isugu samayn, nuurkayga aan u bandhigi. Hadduu buurtu sii taagnaato ay buur sii ahaato, waa suuragal idinkuna inaad aragtaan. Idinkiiyo buurta yaa weyn? Buurta. Hadday buurtu u adkaysan weydo inay adduunka igu aragto, idinku hadday u adkaysato idinkuna waad arkaysaan, laakiin hadday u adkaysan weydo ma hadal baa yahay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakara Muusa sacaqa falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Tii oo kale ay ka codsadeen kufaar Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo uu yidhi Alleh war bashar lalamaha, Ilaahay inuu bashar toos ula hadlo sidan arrimahan unbaa ambiyada lagula hadlaa, saasay yihiin. Wamaa kaana uma habboona umana cunamayso libasharin bini aadam iyo bashar an yukallimahu Allahu, alla inuu la hadlo oo alla intuu hor istaaga uu la hadlo uma cunamayso ilaa waxyan, inuu waxyi iyo kula hadlo mooye. Ilaa waxyan, waxyi inuu sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ugu waxyoon jiray inuu waxyigaas u yimaado. Nabiguna marka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo lay waxyigu see kuugu yimaadaa, dhowr sifuu sheegay oo ugu yimaado. Mar wuxuu yidhi wuxuu iigu imanayaa dhawaaqa silsilad meel sibidha lagu dhuftay, dhawaaqa ay bixisoo nawdoo kale yuu marmar iigu iman. Markaasuu nabigu waa ka iigu daran buu yidhi, oo nabigu la miir dabool uusu yacni waxaa daboolaya culays. Zayd ibnu Xaaritha miyuu ahaa ninkii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bowdada iiga saaray? Laba ruux markay iska gara fadhiyaan kalgacalyo iyo gacaltooyo, waxaa laga yaabaa inaad sidaas bowdadaad bowdadiisa uga saarto. Isagoo sidaa bowdada iiga saaray tiisa oo meeshaa lowga ah yaa nabigu waxay ku soo degay buu yidhi. Markaasaa waxaan ka baqay buu yidhi bowdadu inay burburto, gebigeediiba riiqanto culayska keliya. Waxaa kaloo dhacaysay isagoo hasha saaran nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxyu ku soo dego oo hashu jilbaha goosato culays keliya ay xajin weydo. Caaisha waxay tihi waxaa arkay nabiga sal alla alay wasalam oo maalin qabowgeedu aad u daran yahay waxyuu ku soo degay oo dhididku ka tifqay, dhididku tifiqilaya culayska waxyiga. Marka waxaan aad codsanaysaan bashar awla uuma aha Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyi inuu kula hadlo mooyaane, aw amase inuu la hadlo mooye min waraa'i xijaab, xijaab dhinaci, isagoosan alla arkaynin subxaana wa tacaala, inuu xijaab alla u dhaxeeyey asaga alla uu kula hadlo. Aw amase waa qaybta saddexaad oo ambiyada Ilaahay ugu waxyoodo, aw amase yursila Ilaahay uu diro rasuulan, malag uu usoo diro rasuul ah uu malagii loo waxyoonayo oo fa yuuxiya Ilaahay markaa uu malagii uu waxyoodo biidni Ilaahay ogolaanshihiisa uu rasuulku u sheego wixii alla la soo diray. Saddexdaa waxaan ahayn oo ruux uu dhihi karo Ilaahay baa ila hadli ma jiro. Kuwa yidhaahda waa nalala hadlay, samadaa nalagala hadlay, hadal baa noo yimid, saddexdaa kee lagugula hadlay? Ma waxyi baa kugu soo degay, mise malag baa laguu soo diray, mise min waraa xijaab baa lagala hadlay? Shaydaanku marmar buu tashakul isugu samayn oo sheekha laftiis uu isaga kaa dhigi. Mashaayikhdanadii nin ka mid ah oo nool, Allah yaxfadu, Sheekh Cabdinaasir waa garanaysa, Jigjiga fadhiya, yaa wuxuu yidhi waagu galbeed xertii buu ahaa. Qubbad waxaa jirtay sheekhu qabrigiisu ku jiro oo maaragtay uu ku aasan yahay. Qubbaddaas furaha waxaa haya ninka muriidka ee khaadimka keli ah iyo sheekha meesha iska leh, labadoodaas haya. Waa la siyaartaa, ruuxii raba waa loo furi, wuu dawaafi sida kacbadii, markaasuu soo bixi.
Maalin maalmaha ka mid a yaan tegey, waxoogaa awraadaan iska akhristay, qubaddii baan tegey. Qubadda waa meesha la dhisay ay ku aasan yihiin. Albaabkii unbaa ii ballaqmay. Waan soo dawaafay, markaasaan ka soo laabtay. Sheekhii baan u tago, yidhi buu yidhi, oo maanta ma idaan xidhin qubaddii, way furayda. Yaa saanaan u xidh, yaa kuu furay? Iyadoo furan baan galay. Meesha waa lasoo ordayo, mise qufulkii weynaada saaran way xidhanta. Yaa u furay Sheekh Cabdinaasir qubaddii? Yaa u furay? Shaydaan baa u furay. Nin raba inuu lugo yaa u furay? Wuu kusii lugoyn, soo garanaysa, wuu ku lugoyn. Wuxuu saakaa dhigi intuu qubuurta ka soo baxo sheekha laftiisii oo dharkiisii qaba, koofiyadiisii qaba, ad garanayso, ayuu shaydaanku saaka. Markaasaa maxaa dhihi? Sheekh hebel baa xalay arkay oo ii yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada lagu riyoodo asaga shaydaan isuma ekeysiya. Shaydaanku waa mamnuuc. Ninkii nabiga arkay calayhi salatu wasalaam, nabigu arkay, waa ruyo xaqa. Shaydaanku nabiga isuma ekeysiyo, laakiin waxyaalaha kale oo dhan wuu kuu soo hoosgeli. Marka waa ka kee adiga marka lagugu waxyoodo, ma waxyi baa kugu soo dhacay, ma malag baa laguu soo diray, min waraa xijaab baa lagaala hadlay, waxa laguu sheegay muxuu ahaa? Fa yuuxiya, markaasuu malagii waxyoonayaa, biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa ayuu rasuulkii loo soo diray u sheegay maa yashaau, wixii Alla uu doonay ee idankiisaha uu fasaxo ayuu u waxyoonaya. Innahu Alla caliyun, Alla sarreeya wey, qadran daatan wa sifatan ayuu Ilaahay u sarreeya. Xakiim, waa alla magafaa, waa alla xikmad badan oo falsan. Wakadalika awxayna, wakadalika sidaas Ilaahay ambiyadii iyo rusushii kaa horreysay loogu soo waxyooday, soo ma jeedo? Wakadalika masala ishaarada baciidka, mithla iixaa'ina, waxyoodka aan waxyoonnay, ilaa gayrika min arusul, rususha adigaan ahayn saan ugu waxyoonnay ayaan awxaynaa waxaynu ilayka adigan ambiyadii kaa horreysay iyo rusushii sidii loogu waxyooday unbaa ayaga adigana lagu waxyooday. Ruuxan, Qur'aan waa ruux baa Ilahay ku magacaabay Qur-aanka. Qur'aan baa lagu waxyooday oo min amrinaa, amarkanaga ka mid ah. Maa kunta, ma aadan ahayn nabiow, tadrii mid ka warqaba mal kitaabu, kitaabkan hadda laguu soo dejiyey, intii lagugu soo dejiyey ka hor ma aadan aqoonin. Walal iimaanu, iimaanna ma aadan aqoonin. Waxyigan iyo diintan iyo risaaladan nabigu mu'min buu ahaa, wuu rumaysan, laakiin tafaasiisha iyo shareecada muuna haynin kitaabkiisa u degidiisa ka hor. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadri mid og mal kitaabu, maxaa arrintaa laguu leeyahay? Ma nabiga calayhi salatu salaam lagu leeyahay intii Qur'aanku kugu soo degay ka hor kitaabna ma aadan ogeyn, iimaanna kama aadan warqabin. Maxaa laga qaadanayaa? Diintu inay barasho tahay. Haddaadan baranin ma ogaanaysaa? Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, haddaadan baranin iskama ogaan kartid. Walaakin ha yeeshee jacalnaahu, kitaabkii Qur'aankaa waxaan ka dhignay nuuran, nuur baan ka dhignay bu Alla subxaana wa tacaala, nahdii bihi aan ku hanuuninno man nashaau, ninkaan doonno oo min cibaadina, addoommada ka mida. Ogow, waa doorasho Ilaahay. Ninkii Ilaahay ku hanuuniyo kitaabka Qur-aanka waa doorasho Alle. Man nashaau, ninkaan doonno oo min cibaadina, addoommadana ka mida ayaa Qur'aanka lagu hanuuninayaa nuurkiisa. Wa innaka, adiguna Nebi Maxamedow, latahdii, dadka waxaad ku hogaamin ood ku hanuunin ilaa siraatin, jid, mustaqiimin oo toosan, oo kaa Qur-aanku sheegaya. Jidku waa kee? Ka bedel siraad illaahi, Ilaahay jidkiisii baad ku hanuunin, alladii Ilaaha lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku dhaqan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhaqanba, allihii Ilaahay jidkiisa ayaa dadka ku hanuuninaysaa. Hidaayada nabiga loo qirayo calayhi salaatu wassalaam waa hidaayatu dalaala, waa tusin waddada in layna tuso. Amaa hidaayatu tawfiiq oo ruuxa iimaanka qalbiga in loo geliyo Ilaahay waafajiyo, Ilaahay baa iska laho. Waa tii nabiga loo diiday, innaka laa tahdii Man axbabta, adugu ninkaa jeclaata ma hanuunin, qalbiga uma gelin karta, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Tan loo ogolaadana waa maxaa? Nabiga sal ly slam innaka latahdii laleeyahay waa tusidii, hidaayat dala. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Alaa hooye baraaruga, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbay tasiiru u ahaan oy u noqon alumuuru, umuuraha dhammaantoodna Ilahay xaggiisa unbay. Alaa hooye baraaruge, ilallaahi, alla xaggiisa unbay tasiiru lumuur, umuuruhuna u noqonayaan. Umuur dhammaanteed Ilaahay xaggiisay u noqon oo laysu gabagabada xagga alla weeye, alla laysugu tegi saas alla laysu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.